Madaxweyne Cirro oo ugu dambeyn dulqaadkii ka dhammaaday, isagoona amaro culculus oo kama dambaysa u diray Soomaaliya, ugana digay faragelinta ay ku hayso hawada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u shaacisay amaro culculus oo kama dambaysa, iyadoona diyaarad kastoo isticmaasha hawada Somaliland iyo sidoo kale garoomadeeda ku amartay inay khasab ku tahay inay ogolaasho ka hesho wasaaradda duulista Somaliland. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay siyaasadeysay maamulka hawada, islamarkaana ay khatar gelisay badqabka duulimaadyada gobolka. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxay caddaysay in e-visa Soomaaliya aanay waxba ka khuseynin Somaliland, islamarkaana dadka kasoo degaya garoomada Somaliland ay fiisaha ka qaadan karaan garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Xukuumadda ayaa waxay ku dhawaaqday in 10-ka bishan aan la ogolaan doonin diyaarad kasta oo aan ku dhaqmin sharciga Somaliland, tallaabo sharciyana laga qaadi doono cid kastoo jebisa amarkani.
Muna iyo Xaliimoy, Marwe iyo Khadiijaay, marka ay xanuunada dhakhtarradu ka maageen macdantaada gaadhaan, mishiinada wareegee meel kastoo muhiim iyo marinada dhalmada iyo miisaama qalabkee maareeya howlaha, ha ka raadin meel kale. Waxa keenay maantaba Marwa Fertility Center. Mar kalena ogsoonow, Muuse iyo Farxaan iyo Maxamed iyo Caliyow, idinkana mishiinkii macdanta iyo tarankiyo baadhayay meelaha murugadu ka taagnay, halka aad u maraysiiyo meesha aad ka helaysee maarayn karaysaa waa Marwa Fertility Center.
Somaliland ayaa sidoo kale waxay fariin culus u dirtay ICAO iyo sidoo kale IATA iyo Qaramada Midoobay, iyagoona ka digay khatarta amni ee ka dhalan karta faragelinta Soomaaliya, kana dalbaday in si deg dega loo saxo khaladaadka nidaamka duulimaadyada caalamiga ah ee sida khaldan loogu daray madaarada Somaliland Soomaaliya.